نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, Rabbiga inoo qadaray inaynu halkan iskugu nimaadno, aynu ardayda qalinjabinaysa farxaddeeda aynu kala qayb qaadano. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qadaray ayaa aad iyo aad mahad u leh. Mahaddaa kadib, walaalayaal, waxaan u mahad celinayaa marti sharafka kala duwan iyo madaxda kala duwan iyo waalidiinta kala duwan ee rag iyo dumarba leh ee inagala soo qayb galay xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan leh. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana xasanaad iyo miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka abaalmariyo. Dhamaax iyo mijaba dhammaan waa u ducaynaynaa. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan xoogaa ka odhan lahaa ardayda iyo qaababka kala duwan ee ay qalinjabintu tahay. Waxaa insha Allahu tacaala maxadka Daarusalaama oo ku yaalla xaafadda Burcasheekh waxaanu aasaasnay 2017-kii bishii koowaad 12-keedii. 3 sano ayay ardaydaasu dhiganayeen shareecada Islaamka. Maantana qalinjabintoodii baynu u fadhinaa. Waa saddexdaas sano arday culuum lagu soo shubayey oo aad iyo aad loo soo dhisay oo qiimahoodu aad iyo aad u sarreeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana cilmigaana ha ku anfaco, ha kana dhigo kuwii dadka ku anfaca. Ardayda qalinjabinaysaa ee maxadka qalinjabinaysaa waa 11 dumara. Waxaa kaloo iyaguna dhinac socda toddoba arday oo iyaguna Qur-aanka shahaado ka qaadanaya oo aad iyo aad iyaguna u dhinac socda. Markaynu isku geyno total ahaan waa 19 arday oo Qur-aan iyo maxad qalinjabinba iskugu jira, oo madrasadda Salmaanu Faris iyo maxadka Daarusalaama oo isku yaalla. Maxadu Daarusalaama wakhtiga la dhigaana waxa weeyaan Arbacada casarnimadeeda iyo Khamiista casarnimadeeda, Jimcaha casarnimadeeda. Wakhtigaa yaro kooban bay ardayda qiimaha alii ku soo baxeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka ha u saaro, innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu anfaco. Kolay wakhtiguna waa kooban yahay, intaasaan ku soo ururin lahaa.
أصحابه أجمعين، أما بعد، أساتذتي الكرام، زملاتي الأعزاء، أقدم إليكم كل تحية وتقدير وكل سعادة والفخر في هذه الحفلة الرائعة لتخرج معهد دار السلام التي بذلنا جهدا 4 سنوات. فأهلا وسهلا بكم أيها السيدات والسادة والزملاء الغاليين والأهالي والعائلات وكل من شرفنا اليوم بحضور هنا. الحمد لله، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، والحمد لله على التمام والكمال. أهديكم تحية من القلب، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسادة، التعلم هو جواز السفر إلى المستقبل، فمن لا علم له لا مستقبل له، فالعالم والجاهل هما كمثل الأعمى والبصير. فمن الذي يمنعك أن تتعلم؟ اسأل نفسك في هذه اللحظة. التعلم المرأة هي عموم الفقر المجتمع. إذا علمت ولدا فقد علمت فردا، وإذا علمت بنتا فقد علمت أمة. ومعنا هنا أيضا في هذه الحفلة الطلاب والطالبات في دور الانتهاء القرآن الكريم، ما شاء الله، يحملون في صدورهم كتابا عظيما هو كلام الله. ما أجمل أن تدع صدرك كلام رب العالمين. ويهديكم شرفا أنكم أهل الله. قال عليه الصلاة والسلام: إن الله أهلين من الناس هم أهل القرآن، أهل الله وخاصته. وأشكر هنا بأمي وأبي وأقول لهما: اللهم اغفر لهما واحفظهما. وأيضا أشكر زملاتي الأعزاء، شكرا لكم وجزاكم الله خيرا كلكم. وأشكر خاصة شكر مدير معهد شيخ عبد الناصر محمد عثمان. وأشكر هنا الزميلات اللواتي أوقات تعلم، فبعض الصديقات الحياة، فبعض الصديقات الحياة. والسلام عليكم ورحمة الله.
Waxay sannadahan dambe magaalada Berbera caan ku noqotay oo ay ku soo shaacbaxday inay waxbarashada diiniga iyo waxbarashada maadiga ah labadaba ay ka dhisanto. Waa meelihii aynu ugu liidan jirnay tobannaankii sane ee ina dhaafay wixii ka horreeyey. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax loogu mahadnaqa ah inaynu sanadkan dhammaaday ama sanadkan cusub ay xafladdii labaad ee sidan oo kale oo qalinjabin aan kaga soo qayb galo hoteelkan Berbera Beach. Taasi waxay ina dareensiinaysaa sida loogu heello yahay ama loogu hagar baxay waxbarashada diineed. Waxaan kaloo ka qayb galay xaflado iskuullo secondary iyo hoose dhexe ah oo iyaguna waxbarashadii maadiga ahayda. Waxaan cod dheer ku sheegayaa gobolka Saaxil oo in badan dadweynaha degaa odhan jireen waxaa laga cawdaa waxbarashada, caafimaadka, laydhka, biyaha lagama caban jirin marmaray go'aan mooyaane. Waxaan maanta anigu maadaamaan community-ga ama waalidiinta ka mid ahay, waxaan cod dheer ku sheegayaa inay waxbarashada diin iyo maadiba aan isleeyahay gobollada Somaliland haddaanay ugu horeynin tuugay ka gelaysaa sanadkan 2020-ka, 2021-ka. Markaan xogagaal u ahay waxbarashada diineed ama macaahid iyo madaaris leh iyo waxbarashada iskuullada sare, hoose, dhexe ee gobolka Saaxil meel kastaba ku yaalla, waxaan leeyahay waxbarashada dadweynihii u xagaabixi jiray Hargeysiya, Boorama iyo Burco ee carruurtooda geyn jiray, waxaa kalsooni nafta u sheegtaan inay waxbarasho dhan walbii Berbere ka jirto. Haddaanse ku soo noqdo xafladdan tan oo kale, waxa weeyaan waa in in badan maasha Alla la yidhaahdaa. Waa iyadoo shareecadii laga qalin jebiyey oo Qur-aankii lagu qalin jebiyey oo weliba dad hooyooyin iyo hablaba ay ka qalin jebiyeen. Taa waxaan leeyahay, hooyadu markay qalin jebiso way ka qaalisantahay markay inanta ama inanku qalin jebiyo, waayo inankiiyo inantu guri aan dhisnayn ayay u qalin jebinayaan. Waxaa laga yaabaa markay qalin jebiyaana guriga dhistaan inay xaajadoodu noqoto inay hoos ka soo bilaabaan, laakiin hooyadii iyadoo macallimada oo gurigii macallinka ah oo carruurtii u ah oo akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa macallin u ah, markay shareecada Islaamka weliba ku qalin jebiso, waa nimco nimo lagu daray weeye. Waa subag hooyo ku marisay bay odhan jireen dadkii hore. Waxaan leenahay inanta hooyadaasi dhashay way ka qaalisanaanaysaa inanta aan hooyadeed qalin jebinin. Idinkuna ku talagala, dhowaan hablo badan baa laydinka soo doonaya, la odhanayaa soo hooyadaa may ahayn hooyadii qalin jebisay? Haa, waa arrintu way soo dhadhawaanaysaa. Marka idinkuna ha isgiijinna, hablaha bixiya dhowaan insha Allahu tacaala.
Taasina waa kaftan aan hablaha farayo hooyooyinka qalin jebiyey.
Waxaan kaloo intaa u raacinaynaa nimcada ah Ilaahay subxaana wa tacaala inayna soo gaadhsiiyey ardaydeenii oo qalanjebinaysa, oo runtii wax lagu farxo ah, hable iyo inamo, waalid iyo caruurba. Anigu farxad dheeraada ay tahay runtii, oo inta kale ama dadka kale aan la dheerahay, waayo anigu waxaan taaganay maanta waalid oo kale. Ardaydaydii oo arday soo saartay maanta haddaan kaga soo qayb galay, runtii farxad weyn bay ii tahay. Dhammaan macallimiinta waxay idiin dhigaysay waxay yihiin midho ka mida midhaha aanu soo saarnay. Taana Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan ugu mahadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo aniga iyo iyaga iyo macallimiintii kaleba kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigooga barakeeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo cilmi lagu intifaaco, oo markaan u baahi badan nahay ee qabriga la galo Ilaahay subxaana wa tacaala midhahaas iyo cilmigaas iyo ajarkaasi qaar uu socdo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dhigo. Runtii wax Ilaahay dadka waafajiyo waxaa ugu qaalisan inuu Ilaahay qofka diinta uu fahansiiyo. Waa nimco qaali ah, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Rasuulku waxau leey calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay khayr la doono, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waafajiyaa diinta ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala fahansiiyaa. Uu mahadnaqaya mahadda Ilaahay kadib maamulka iyo macallimiinta waxa weeyaan madarasada iyo maxadkaba. Waxa weeyaan runtii madarasada waa madarasad faca weyn. Ilaahay khayra siiyo sheekhayga Cabdilaahi Xasan, Cabdilaahi Xasan Maax, oo runtii ku dadaalay in badanna madrasada soo hayay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha u yeelo fii miisaani xasanaati. Sidoo kale waxa weeye maxadka Daarusalaam isaguna sidoo kale waa macaahidda jaamacad ahaan aanu ictiraafsannahay, manhajkeega iyo waddada iyo waddada ku maraysana runtii aanu ognahay. Iyagana waxa weeyaan ardaydana gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa, oo waxa weeyaan jaamacaddii iyadana way u furan tahay ciddii doonaysa qeybtii luqada Carbeed dibloomada ahayd iyo qeybta adaraasaat alislaamiya waa luga alcarabiya iyo intaba way u furan tahay. Waxaan kaloo runtii hadalka badin maayo, waxaan bushaaro u hayaa oo kale ardayada ugu sarreysa waxa weeyaan runtii internship inay helayso ama ay free ku dhigan doonto. Iyadana taasna waa bushaaro gaar ah oo jaamacaddu siinayso, waayo macaahidda ay aqoonsan tahay waxay siisaa jaamacaddu qofka ugu sarreeya inay markaa free uga dhigto ayay siisataana bushaaro gaara ayay tahay. Runtii cilmigu ma dhammaado, cilmigu ma dhammaado. Sidaas waxa weeye fowqa kula dii cilmin caliim ayuu Ilaahay leeyahay. Ilaa cilmigu waa baxrun laa saaxila lah, waa bad aan xeeli lahayn, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan ku dadaalno. Qalinjibin maahee, waa qalin rogasho uun bay noqonaysaa. Waxaynu ku jiraynaa qalin rogasho ee qalinjibin maaha, waayo qalinka ma dhammaanayo. Oo sidaas awgeed bay culimadeena waxay odhan jireen, caalimkii weynaa, aqoon-yahankii dhabta ahaa, imaamu ahli sunnati waljamaaca Axmed Ibnu Xanbal raxmatullaahi calayhi ayaa la weydiiyey: Ilaa xilmi, ilaa goorma ayaad cilmiga dalbaysaa? Waxa uu yidhi halbeegii iyo mithaalkii iyo waxa weeya tusaalihii aadka u qiimaha badnaa, waxa uu yidhi: "Min almaxbarati ila almaqbara." Waxa cilmiga aan baranayaa waa markaan qalinqoriga aan qaatay laga bilaabo ilaa inta godka aan ka gelayo.
Waxaynu mar labaad mahadcelin iyo tahniyadba siinaynaa maamulka macadka Daarusalaama ee ardaydan sharafta badan ee maanta qalin jebinaysa, muddadii ay waxbarashada ku jireen u dhabar adeygayey ee maanta soo gaadhsiiyey inay qalin jebiyaan. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan iyagana u mahad celinayaa oo ay maalintii koowaad ba anigayto aan si gooni ugu faraxsanahay hooyooyin maxad ka qalin jebinaya.
Dadaalkaas hablahaas soo galeen iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay, waxaa ogaataan machadkii ayaa ka qalin jebiseen aad dhiganayseeni, diintii kamaydaan qalin jebine, waa u qalin jebiseen. Maanta idinkow tahay mar haddaa machadkii ka baxdeen, intee oo jaranjaro oo dambe ayaa idin hadhay? Waa u qalin jebiseen, laakiin shareecadii kamaydaan qalin jebin. Waxaa laydinka rabaa, baaraka allahu fiikum, inaad kordhisaan oo tacabka aad soo bixiseen ee muddada faraha badan aa u soo dhabar adeegteen inaydaan halkaa kaga hadhin, ee aad naftiinna kow ugu horrayn aad ku dabaqdaan, ta bulshadana aad ku dabaqdaan, aad gudbisaan oo sidii wax laydiin soo baray si la mida idinkuna aad bulshada wax u barataan, aadna kordhisaan intaa ka gaadhaysaan ilaa iyo heer jaamacadeed ama iyo xalqadaha masaajidada oo nafci badan leh aad ku xidhantaan, aad ku xidhantaan xalqadaha masaajidka oo nafci aad iyo aad iyo aad u fara badan leh aad si weyn ugu xidhantaan. Waxaan leeyahay, baaraka allahu fiikum, waxaad joogtaysaan mudaalacada iyo muraajacada aa wixii aad soo marteen dib ugu noqonaysaan ee aad gacanta ku haysaan. Intaana waxaan ku dhaafayaa mahadcelinta iyo baarigista aan baarigayo hablaha qalin jebiyey. Waxaan leeyahay dhammaanba ka soo qaybgalayaasha, waalidiinta, mas-uuliyiinta dowladda, ardayda, macallimiinta, dhammaanba idinkana waxaan leeyahay baaraka allahu fiikum. Xafladdan aad soo camirteen, aad ka soo qayb gasheen, idinkana jazaakum allahu khayra wa axsana ilaykum. Qof kastaaba Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxa ugu mudan qof la yidhi maanta xafladaha la qabanayo, xaflad lagu maamuusayo shareecada Islaamka iyo koruqaadista diinta. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Waa shacaa'irta Islaamka xafladaha loo qabanayo ee lagu soo dhoweynayo ardayda qalin jebinaysa ee lagu baarigayaa, waxay ka dhigan tahay shacaa'irtii Islaamka oo kor loo qaadayo, iyo kuwii la midka ahaa xafladihii kale ee ujeedooyinka kale loo qabanayay oo maxay ahaytoy lala dee tartanku meel kastaba waa ku jiraa. Bulshadaa lagu tartamayaa, ee waxbarashadaa lagu tartamayaa, ee ubadka waxaa lagu shay kastoo lagu tartamaya. Waa in la tuso shareecada Islaamku iyaduna inay halkay marayso. Waxaan aad iyo aad ugu raacsanahay oo ugu ayadayaa shiikhii ugu horreeyey, Mustafa Cali Cumar. Maanta waxbarashada diinta Islaamka iyo macaahidda iyo madaaristu maanta halkay gobolka Saaxil, siba magaalada Berbera, ay ka marayaan, aad iyo aad baynu arrinkaana aynu u baadhigaynaa. Waxaanaynu u sheegaynaa maanta cid haddii la dayrin jiray, maanta innagaa laynoo soo doonanayaa. Haddaynu inagu cid u doonan jirnay oo aynu marti tegi jirnay, haddaynu nahay gobolka Saaxil, maanta innagaa laynoo soo marti tegayaa, oo hadday tahay waxbarasho diiniya laynoo soo doonanayaa, oo mid maadiya laynoo soo doonanayaa, oo layn laynoo soo doonanayaa, oo shay kasta oo arrimaha bulshada aba maanta gobolka degmada Berbera ayaa loo soo doonanaya.
Waxaan tirin doonaa tix aan ku maamuusayo waxa weeyaan xafladdan qiimaha badan leh ee lagaga qalin jebinayo diinta Islaamka. Muddo dheer baa milayda gabay mise malahayni, marba aniga oo moogan bay midhiq tidhaahday, maalmaha ku dhaafaa marbay mahadhareebani. Mugweynay adduunyadu nin raga waa uu magac yaalay, masalooyin baan maganahay midhiya galay, masalooyin baan maganahay midhiya galaye. Madarasaadkan midhi cilmiga lagama cashayo, marfudaydka iyo daacadnimo maamulkan u taagan, midha baxaya nimanka udhiga muxubaadii diinta.
Midhaa baxaya nimanka u dhiga muxubaadii diinta. Martiqaad ducaan idinku siin miganoo culuse, muraadkiinna oo samee ha jiro maalin iyo leyli. Madaxweynayaal iyo qabsada meela loo bogoy, macnaa male adduunyadan iyo malaha miisani. Muddo gaaban bay muuqataa lagu maqnaaday, marinkaaga oo gala guryaa mooska lagu dugay. Maqsindaara waa laga baxaa miridha qaarkoodii. Macaanay Ilaahay jannada idin muhiimsiiye, macaanay Ilaahay jannada idin muhiimsiiye.
Shareecada ee Qur-aanka Kariimka ah laga qalin jabiyo, ardayda ka qalin jabisa Qur-aanka Kariimka waa ahlullah baa la dhaha had iyo jeer, say nusuustu sheegayso. Waxaa kaloona aada u salaamayaa isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo ku-xigeenkiisa iyo Axmed oo isaguna macallinkaygii ahaa oo jaamacaddan iminka idinku baaqayey. Alcilmu kalbaxri wey. Waxaan had iyo ku baraarujinayaa ardayda qalin jabisay ee hooyooyinka ah. Hooyooyin qalin jabiyey ayaa ugu qaalisan. Waxaan leeyahay alcilmu kalbaxri wey. Jaamacaddii baa idin sugaysa, siduu macallin Axmed idiin sheegay, anigana macallinkaygiibuu ahaa. Markaa waxaan leeyahay sii dadaala. Qalin jabin ma ahe, waa qalin wareejin baa la dhahdaa. Maadaamuu cilmigu kalbaxri yahay, dee waa qalin wareejin. Haddaanu nahay guddoomiyeyaasha xaafadaha, marba xaafad walba dee ardayda ka qalin jabinaysa waxa maqnaa guddoomiyihii xaafadda Baraasheekh. Markaa guddiyadu way wada shaqeeyaan. Anaa booskiisii idiin buuxiyey una sheegaya howlo hoose u dhaceen. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Ardayda kale ee aan qalin jabinna waxaan leeyahay dadaala, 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 dadaala oo halkaa ay gaadhsiiyeen sii dhaafiya. Wasalaam.
Xafladan qaaliga ah ee waxa weeyaan hooyooyinka iyo ardaydu ay ku qalin jabinayso, mahad Ilaahay ka bacdi, waxaan aada ugu mahadnaqayaa Sheekh Cabdilaahi Xasan Maax oo duruufo badan annagu aan aada xogogaal ugu ahaa oo duruufo badan wakhti dheer ku soo samray inay maanta halkan soo gaadho, oo ilaa iyo 20kii sane u dambeeyey baa ahaa macallin ku dadaalaya in uu soo saaro arday ka dhisan xagga diinta Islaamka. Macallin, aad iyo aad baad umahadsan tahay wakhtigaagii dheeraa aad hawshaa kusoo jirtay. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya waxa weeyaan ardayda maanta ka qalin jebisay maxadkan ee isugu jirta culumta shareecada Islaamka iyo kitaabka Qur-aankaaba. Waxaan leeyahay waa mahadsantii waalidka iyo akhyaarta kale ka soo qeyb gashay ee uu ka mid yahay maamulaha Daarusalaam, isla markaana ah mudiirka jaamacadda Berbera, suduwaha caafimaad, suduwaha diinta iyo awqaafta, iyo dhammaan qof kasta waxa weeyaan titlku halkan ku fadhiya. Waxaan leeyahay waa mahadsantii. Mid baan waxaan uga gudbayaa muhiimkan halkan isugu nimi oo ah in ardaydan loo mahadnaqo oo ay ka qalin jebiyeen shacairtii Islaamka si ay u ogaan. Waxaa kaloo aan aada u xasuusanay wakti waktiyada ka mid a, sidii culimmadii uga horreysayba ay sheegeen, in cid masaajidada Ramadaanta tujisa laga dooni jiray gobollada kale. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, maxado fara badan aynu leenahay, shacairtii Islaamka way oogan tahay. Waxaan aada u rajaynayaa hablaha quruxda badan ee halkaa soo hor fadhiya ka qalin jabiyey maanta inaad idinkuna hooyooyin baa tihiine waxa weeyaan hawshaa dhinaciina qabataan, arday iyo waalidiinba waxa weyaan aad soo saartaan. Waayo ninka inan waxbaraa waxa uu ka dhigan yahay nin bulsho waxbaray, sidii ay Hinda Khayre Cali halkan khudbadeedii ku jirtay. Waxa weeyaan way ka qaalisan yihin hablaheennu inaan waxbarno inamada, inkastoo ay labaduba muhiim yihiin, haddana hooyada waxbarataa guri bay soo dhisaysaa, ubad bay soo barbaarinaysaa. Barbaarintuna waataynu u baahanay in ubadka lagu soo barbaariyo guriga.
Ardaygu hadduu weynaado oo uu suuqa usoo baxo, macallimiin kalaa hesha, laakiin waxa weeyaan macallinka macallin wanaagsan hadduu guriga ka soo helo, ardaygu wuu barbaaraya. Waktigii aanu annagu ku jirnay waxbarashada, hal mid baan idinku boorinaya, kelmadda xafida. Waktigii aanu ku jirnay waxbarashada, ardayga wanka iyo tuuga iyo tiriga noo geli jiray waxay ahaayeen arday ka dhisan xagga diinta Islaamka. Sababtaasay u tahay muhiim aakhire iyo adduunba. Mar kale waxa weeyaan waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam lahaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxa weeyaan if iyo aakhiro, maadiga waxaa laga yaabaa adduunyadayna dee aad ku camal fasho, laakiin diiniga waxa weeyaan if iyo aakhiraba waa ku anfacaya. Halkaynu soconnaa waxa weeyaan adduunyadan dee waxaynu ku nahay safar, halkaynu soconnaana waa aakhiro. Maadaama uu aakhiro inaga anfacayo, waa inaynu awoodda saarnaa in ubadkeenna aynu barno shacairta diinta Islaamka, xufaad ay noqdaan, Qur-aanka ay xafidaan. Markaasaa waxa weyn ay u fududaanaysaa inay adduunyadiina ay camal falaan oo xaqii waalidku ku lahaa ay gartaan, xaqii dalku ku lahaa ay gartaan, waxa weeyaan xaqii ay xukuumaddeena iyo waxa weeyaan ay ku lahaydna ay gartaan. Waa run, tartan baa lagu jiraa, waa arkaysaanoo waxa weeyaan waqtiga annagoo wax baranaynay may jirin waxyaabo badanoo maanta jira. Si yar baa la isu saamaynayaa. Waar tartan baynu ku jirnaa, waxa weeyaan shacairta diinteenna aynu muujino. Waan ka xumayn maanta mas-uuliyiintii gobolku ay halkan ka maqan yihiin, laakiin waynu u cudur daaraynaa, howlo qaran unbay ku maqan yihiin. Waxaynu aad aan ugu boorinayaa wakhtiga oo kooban, maadaama hooyooyin ay u badan yihiin oo guryihii ayna sugayaan. Waxaan aada ugu boorinayaa waxa weeyaan oon ugu mahadnaqayaa ardayda. Xalay goor dambaan soo galo, waxa weyan iyaduna xaflad kulmaan ku maqnaayo oo deegaanka ah. Halkan hadiyado badan baa yaalla. Waxaan ana ugu darayaa maamulaha Daarusalaam inaan ka qayb qaadan doono oo aan maamulaha ugu dhiibi doono hadiyad ardaydaa qalanjabisay, walow haba koobnaatee, waayo dee maanta musharaxiin baa noo hawl badan baa nagu socota, laakiin waxa wixii dambe waan ka ballan qaadanaa, haba yaraatee, laakiin waxaan ugu dhiibayaa maamulaha siduu hawshaa isaguna farxaddaa ugala qayb qaato. Waana mahadsantihiin.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Ilaahay nagu galladaystay nicamka faraha badan leh aynaan soo koobi karin, ee mid muuqata iyo mid qarsoonba leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ku mahadinaynaa nimcada ugu weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisa siiyey ee ah nimcatulislaam. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ku mahadinaynaa amniga iyo xasiloonida iyo deganaanshaha iyo nicamka aynu siiyey faraha badan leh. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nicamkaa inoo adkeeyo, inoo lingaxo, innagana inaga yeelo kuwo garta oo ku shukriyo aan ku kufrin. Intaa kadib, marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan maxadkan waxweye Daarusalaam, ee ugu horreeyo maamulaha oo raggii soo qabanqaabiyey ama juhdigan iyo dadaalkan geliyey ardaydan, mas-uuliyiinta kale ee inala jooga ama heer dowladeed ka jooga ama hay-adaha barefadka ka jooga iyo culimmada intaba. Waxaa leeyahay miisaanka xasanaadka idiin saaro sacyigaa u sacyideen iyo ajiibitaankaa soo ajiibteen xafladdaa diiniga ah ee laydinku yeedhay. Run ahaantii, sidaa ay culimmadu ka dhawaajiyeen ee in badan sheegay Axmed Carab iyo Axmed Abukhudba sheegeen iyo culimmadii ka horreysayba, waa xafladaha ugu khayrka badanoo la isugu yimaado. Waxaa laga yaabaa kuwa kale marka qofka invitationka loo geeyo inuu soo degdego saacadda ega, laakiin tan la iskaba ilaawo ilaa saddex afar jeer telefonka lagu celiyo. Iyo hawshan aynu wadda halkan waxa weeye waa kitaabkii munasalka Alla subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey ee Nabiyullaahi Maxamed inoogu soo dhibay, salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh. Qofkuna haddii aanu diinta waxgelin, waxa weye wax alaaliya wixii kala wadaaba waa baatil. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan waxa uu inagu sharfay, inagu karaameeyey, aynu kaga fadilinay ummadaha kale. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye kitaabka iyo sunnada aynu kor yeelanno iyo islaamnimada. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanacshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira." Ilahi subxana wa tacala aayaddaa wuxuu ku leeyahay: cidda ka jeeskata dikrigayga iyo waciidkayga, ka jeestay waanadayda iyo khayrkayga, adduunyada waxa kastay ku haysato iyo maal kastay haysato kada iyo cidhiidh iyo dhibun bay ku sugan tahay. Qofka dikrigayga ka jeesta, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay maalinta qiyaama wuxuu imanayaa isagoo indhala, isagoo weliba doodaya oo le: "Ilaahay ow, markii aan qiyaamihii adduunyadii joogay indhaha lahaa, maxaad maanta anoo indhala iisoo xaadirisay?"
Markaa waxaan uga socdaa ciddii diinta kitaabka munasalka iyo sunnada juhdi iyo dadaal gelisaa xagga Ilaahay bay Alla subxaana wa tacaala ka helaysa, insha Allahu tacaala. Kolley waxaa soo dhow, Axmedow, adaa nagala jooga murashaxiintii, ololihii iyo doorashadii baa soo dhow. Waxaanu idiin soo jeedinaan xildhibaanada kalena qolada warbaahinta leeyahay gaadhsiiya: war wixii aa kitaabka iyo sunnada gashataan ba Ilahay agtiisa ka helaysaa. Halka aa u soo baratamasaana u soo tartamasaana waa degaankan iyo dadkan iyo bay-addan. Nin kastaba wixii niyaddiisa ku jira waa gaar, laakiin inaa wax u qabataan baa laydinka doonaya. Shiikha iyo culimmada kale ee maxadka la maamusho waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. In maanta culimmadaas soo saartay ardaydaas ka qalin jebisay, wax weeye macaahidda iyo kitaabkii qur-aankaa wax lagu qiimeeyo oo loogu abaalgudo la garan maayo. Sababtaa waxaa ogtihiin wax kasta oo maanta waddankan Somaliland yimaado waa la cashuuraa, laakiin kitaabka qur-aanka wax lagu cashuuraa baa la garan waayo. Ama kitaabka qur-aanka ha noqoto ama kutubtaa kale cilmiga ha noqoto, waxa la yidhi ha la baadho, wasaaraddu faafreeba ku samayso, laakiin wax cashuura oo lagu qiimeeyo waa la garan waaye. Markaa waxa weeyaan walaalayaal, Ilaahay nimcuuna siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadaas hayna fahansiiyo, hayna garansiiyo. Ubadkaa yaryar baynu u ducaynaynaa iyo dadkaa qalinjabiyey. Waxaynu leenahay Ilaahay haydin barakeeyo, kuwii beritoo diinta iyo dalka iyo dadka u gargaar laha idinka yeelo. Kuwa maanta macallimiinta ama jaamacad ha dhigeen ama macaahid ama madaaris, kuwii bedeli lahaa ee halkaa kitaabkii sunnaha ka qaadi lahaana Allah idinka dhigo. Intaasaan kusoo khasaaranaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.